Haddaba waxaan doonaynaa Soomaaliya maxay ugu ballan qaaday, maxay se ku kala duwan yihiin heshiiskii Berbera Itoobiya ay la gelaysay iyo barnaamijka kale ee haddii Hobyo la siiyo ama Berbera laga ama dowladdaasi Soomaaliya ay siiso Itoobiya wax la mid a. Taasaan doonayaa markaa bal inaan isdul istaago, innaga oo falanqeyn doona mid midna u dul istaagi doona barnaamijka. Sheergaree, meel fog gaarsii dadka huhaada iyo propagandada faafinaya si aynu uga shaafino arrintaasi dadka la mijra habaabiye. Waaye dowladda Turkigu waxay soo dedejisay wadahadaladii ay la gelaysay Soomaaliya iyo ay ku wada jireen Itoobiya. Haddaba wadahadalada wiigga dambe bilaabmayaan bay yidhahdeen. Wiigga dambe waa bisha dhammaadkeega, macnaheedu waxa weye hal wiig unbaa dib loo soo horey loo soo dhigay. Taasina 2da Sebtembar baa marka horeba la ballansanaa in mar dambe la iskugu soo noqdo. Haddaba intaanan arrintan gelinma, waxaan doonayaa si aad iila fahanto ama aad iila jaan qaaddo ama aan kuugu iftiimiyo wax ayaa waxaan doonayaa heshiiskii hore iyo wixii la isku qabtay iyo waxay ma la xaliyey. Wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo u dhexeeyey dowladda Itoobiya, labada wafdi ee labada wasiir arrimo dibadeed ay ku heshiiye ku wada hadlayeen, labadii wafdi way isku iman kari waayeen. Dowladda Turkiga ka kala kor qaadaysa. Dowladda Itoobiya waxay soo hordhigtay arrin ay ka tallaabsan kari waayeen ama ay awoodi kari waayeen inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya oo ilaa maantana hortaala. Waxay tidhi: annagu waxaan doonaynaa badda cas, mana siinaysaan? Awoodna ma u leedihiin inaad maanta Berbera ama Saylac ama aad nagu wareejisaan badda cas meel ka mid ah? Awooddaa ma u leedihiin reer Soomaaliyow oo ma noo saxiixi kartaan iyadoon dowlad Somaliland la yidhaa iyo cid kala tallaabo qaadin? Idinka heshiiskiina ma ku tegi karnaa? Dowladda Soomaaliya taasi beddelkeega waxay soo tidhi: ka noqo ictiraafkii, Hobyana qaado. Sidaas ayuu horta ku burburay wixii la odhan jiray wadahadallada ee Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay cadaadis badan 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 saartay dowladda Itoobiya iyada oo rabtay inay ku qanciso in wadahadal kale ay la furto Soomaaliya. Maxaa haddaba wadahadalladan keenay? Inta aynu ku ognahay, Soomaaliya waxay samaysay tanaasul fara badan, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ka dhawaajiyeyna wuxuu yidhi iyadoo Somalilandna la ictiraafin, Soomaaliya madaxtinimadeedana madax banaanideedana la ilaalinayo, Itoobiyana waxay xaq u leedahay buu yidhi inay gaadho bad. Haddaba halkaasoo keliya markaynu dul istaagno, innaga oo eegin weli dekeda Hobyo iyo Berbera iyo badda cas iyo Badweynta Hindiya iyo istaraatiijiyadda iyo Itoobiya keebaa faa'iido u leh, innagoon taa eegin, waxaan doonayaa hal shay. Dowladda Soomaaliya, reer Soomaaliya, reer Jabuuti, Soomaali oo dhan waxay lahaayeen Itoobiya bad laga gaday, Itoobiya bad la siiyey, Itoobiya la siiyey dhul, Berberaana laga qayliyey. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma Somaliland xaasidnimadeeda badda Hobyo iyo Berbere miyaana isku mid ahayn? Biyaha badda casii Somaliland maamusho iyo badweynta Hindiya maanay labadaba Soomaali lahayn? Haddii aan taada kuu raaconta Soomaaliyaba kuu raacoon idhaa Soomaaliya dhulkoo dhan maamusha oo min Berbera ilaa iyo Saylac ilaa iyo laga gaadhayo Kismaayo, ilaa biyaha Soomaalida oo dhan inta ay degantihiin, intii khariidadii sabankii Soomaaliya laisku oran jiray, haddiiba aada maamusho, mayna labadan biyood isku mid ahayn? Itoobiya maxaa midna u xalaaleeyey, maxaa midna ka xaaraantini meeyo dadkii markaa qaylinayay? Waxaan sugayaa haddii uu soo baxo wadahadallada ay guulaystaan dhinaca Soomaaliya, yidhaahdaan Itoobiya qaado Hobyo, waa laguu dhisayaa, adigu dhiso, waxaad doontana kala soo deg, annagana intaa yar un bishiina sii ama sanadkii. Bal horta taasaynu sugi doonaa markaa Soomaalidu waxay kaga falceliso iyo reer Soomaaliya. Laba midunbay noqon: ama Somaliland xaasidnimadeeday noqon, ama waxay noqon Soomaalidii oo dhan inay daacad ka tahay Itoobiya inaanay biyo Soomaaliyeed soo faragashan. Noocay doontaa noqoto, halka ay dhigtaa. Arrin labaad, arrinta kalen doonaya waxa weeye Berbera iyo Hobyo. Turkigu wuxuu doonayaa, sida la sheegayo, inuu yidhaahdo biyo Hobyo qaado, Waa laguu dhisayaa, Turkigaa dhisaya, 50 sano iska hayso, halkaasi heshiiskaa lala galo, Itoobiyana ay sidaa ku qaadato dekeda Hobyo, ay iyadu maamusho, ee niman Etoobiyaani ay yimaadaan, cashuurta jaraan, maamulaan, halkaasi ay hawshaasi wadaan. Dekeda Hobyo ilaa iyo Addis Ababa uu Turkigu dhiso waddo isku xidha iyo khatare halka ay dhigtaa. Haddaba waxaan sheegayaa damaca Itoobiya ama istaraatiijik ahaan iyo amni ahaan marka la eegayo Berbere iyo Hobyaan haddaba isbarbardhigaya. Hobyo waxay ku taallaa Badweynta Hindiya. Addis Ababa iyo Hobyana waxaa u dhexeeya masaafo dhan 1701 kilomitr. Waa weli hadda may ahayn waddo la iskuma xidhin. Wadadu way qalqalloocan kartaa oo meelay ka buurtaa oo buuray ka laabi kartaa oo meel waa tooska. Waxaa soo bixi kara ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2500 kilomitr bay noqon kartaa hadhow toole haddii waddadu warwareegto. Iyada oo waddada Berbere iyo Addis Ababa ay warwareeg fara badan tahay. Haddii toos loo dhigi lahaa ilaa iyo 600 kilomitr bay noqon lahayd. Laakiin iyadoo qalqallooc gashay wadadaasi haddana dhisan waa 950 kilomitr. Toodaa markaynu u raacnay iminka taagan iyadoo waddo toosa oo dhinaca iyo dhinaca u jeedin laga dujiso tabta diyaaradda. Hadda waxaan ka hadlaya sidii diyaaraddu u duusho qalqallooc iyadoon gelin, waxa weeye 1701 kilomitr waa Addis Ababa to Hobyo. Halka ay ka tahay Berbere iyo Addis Ababa 950 kilomitr. Taa beddelkeeda markaad ka baxdo Berbera, Hargeysa, markiiba aad gaadho Wajaale 30 kilomitr, 30 daqiiqo kadibna waxaad gaadhaysaa magaalooyinka ugu waaweyn Itoobiya mid ka mid ah oo kililadeedana caasimad oo ah waa Jigjiga. Wax yar kadibna waxaad gaadhaysaa Diridhaba oo caasimadii labaad ee Itoobiya ahayd. In yar kadibna saasaad usii soconaysaa ilaa iyo Herar, magaalooyinkii ugu waaweynaa, maadaama oo galbeedka Itoobiya ay ka dhisan tahay. Sidaa awgeed Itoobiya laba shayba istaraatiijiyadda markay noqoto badda cas, hadday Itoobiya ciidamadeedii iyo qalabkeegii iyo waxeegii ay gaadhaan badda cas, macnaheegu waxay noqonaysaa inay istaraatiijig ahaan Baabulmandabkii iyo baddii casayd iyo wixii la isku haystay ujeedkeygii ay gaadho. Hadday ka tanaasusho dekedaa Hobyo, waxay helaysaa bayskeegii iyo ciidamadeedii iyo waxeegii, faa'iido ma laha. Haddaba waxaan ku weydiiyey, bayska ku yaala Somaliland iyo bayska ku yaala koonfur ama Soomaaliya, horta bal wuxuu ku kala duwan yahay waa la ii sheegay. Itoobiya haddaba waxaan doonayaa, ma ka tanaasuli doontaa? Itoobiya way diyaarisay maraakiibtii, hadday noqoto ciidamadii badda wuxoo dhis. Somaliland waxay u dhisaysaa 2500 oo ciidan abay tababar u geysay. Waxaasoo dhan baa socda. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland baa intaasoo dhan joogay. Wadahadaladii meel fiican bay noqdeen. MOU baa la dowladdii Faransiiska dhisaysaa bayskan, wixii oo dhan waa la dhameeyey. Waxaa la dhisayaa golo wasiiro isku dhafa oo ictiraafka wadamo kale kasoo dhaadhiciya. Sidee bay Itoobiya markaa aayar una odhanaysaa waanu tanaasulay oo waanu qaadanay oo sidaas iyo waxa weeyaan dhiig joojin iyo nafi siyaasadeed oo ay ka dhiganayaan reer Soomaaliya, lagagana jeedinayo dagaalka ay gula jiraan iyo dhiigga maalin walba daadanaya ee shalay u dambeysay Xalana ka dhacayay? Shaqaduna halkaa maaha ee waa in aad ammaankaaga iyo noloshaada ka shaqayso. Wadada intaa leeg amni ahaan ma noqon kartaa? Intee bay ammaan noqon kartaa? Waaye intee oo ciidana ku bixi karta 1700 oo kilomitir? Imise ciidana ilaalo noqon karaa? Itoobiya lafteedu dariiqyada aadka u dhaadheer halis bay ku tahay xataa Itoobiya dhexdeeda. Dhulkan maaha dhul magaalooyin ay maraan. Mararka qaar baad iska ogtahay in Itoobiya dhexdeeda meelaha qaar Oromadu intay kacday waddooyinka xidho, meelaha qaar Cafartaa xidha, meelaha qaar waa kala qoomiyado. Inay wado intaa leeg ay waxeegii oo dhan ku tiiriso xataa Itoobiya dhexdeeda ayaa khatar noqon karta. Tusaale ahaan hadday ONLFT Oromadii kacdo, hadday waxaasoo dhan kacdo. Laakiin wada ahaan iyo dhul ahaanba waa goob istiraatiijiga Berbera.